Labadaa nin ee kibirka lagu xidhay, Cabdisalaan Fiigo iyo Mukhtaar Salawaad, xorriyaddoodii si deg dega loo siiyo. Haddaad u siin weydaan, dee dhallinyartu waa kici. Waraf bay hayde, xabado nool nool baa la isku adeegsanayay. Marka gobolka Awdalna dhallinyaradan la dhibaatayn, war Hargeysa ina yaroo hadlay lama xidho, ina yaroo Hargeysa hadlay oo xukuumadda wax ka sheegay lama xidhee. Annagu ma Al-Shabaab baan nahay?
Niyo wasiirkan loo diraa nabadda, dee malaha nabadu ma shaqeeyo, dagaalkuu soo qori tuuraa malaha. Maalinkuu soo noqdo maxaa dagaalka ridaa, maalinkuu joogana maxaa baajiya? Dee taasi qorituuru ka waday tahay maxay?
Iminkana waxaad nagu kalifaysaan mar labaad inaan kicinno. Weliba shalay toole markii magaalada Boorama aanu kicinaynay maanaan hubaysnayn. Iminka inaan malaha hub soo qaadanaa doonaysaanoo sidii Laascaanood aan u goosanno.
Wiilkan idin muuqdo waad garanaysaan sawirkiisa iyo muuqaalkiisa, in badan mataqaana waa aragteen. Beesha Samaroon dhalinyaradii dagaalka kiciyey ayuu ka mid ahaa. Ninkaas dhowrkii beri u dambeeyey xabsi ayuu ku jiraa. Waxa lagu haysto iyo xarigga loo geysan dhalinyartaas waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa Itoobiya maanta waxaa si kedis ah ku yimid baa la yidhi boqorka Imaaraadka Carabta, iyadoo la sheegay madaxweynaha Soomaaliya isku dhacsay asal meesha waa joogaa, Midowga Afrika shir baa u socda. Sidee wax u jiraan? Duqi maanta waa la shir qoolay baa laleeyahay. Xasan waa la shir qoolay oo ninkaas baa daaqadda lagu soo geliyey yaa socoto. Iyadoo ogna maalmihii ugu dambeeyey in Imaaraadka Carabta taageeradii caalamka ay ku haysteen ay lumiyeen inteeda ugu badnayd, shirkadooda adduunka ka shaqeynaysa DP World, dee ninkii ugu weynaa in mataqaana meel ku dhuuntay ilaa hadda aan la hayninba, geeri nool midna laguma hayo, Hinda meel laguma hayo, Casiiza meel laguma hayo. Dadkaa dhan waa dadkii Imaaraadka u shaqeynayay, waa kala dhunteen. Barnaamijka waxaa ugu horreeyay saaxiibkii Gonan wax ka weydiin doona dhalinyaradan beesha Samaroon ee bilaabay kacdoonka ku saabsan in la xasuuqo, la baabi'iyo beelaha Ciise. Kaaga darano wiilkan hooyadii hadda aan ka hadlayna iyo kuwa kale xiran dhammaanba beesha Ciisaa mataqaana yaa dhalay, iyagaana mataqaana kow dagaalka ku bilaabo yiri waa in beeshaas laga saaraa guud ahaan Somaliland.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Samaroon jab weyna soo gaaray.
Kow.
Hadda kahor waa tii la xirxiray oo kacdoon sameeyeen oo dad laga dilay oo dad laga dhaawacay, dhibaato badan ay soo mareen. Haddana wixii weli maysan dhamaan.
Kow.
Beesha dhexe uu ku amartaagleynaysaa beeshan.
Haye.
Beesha Samaroon intay go'aan qaateen midaysan, ma dhihi karaan Isaaq ma arki karno.
Kow.
Anagoo go-odali sida noqonay.
Ma taa suurtagal ma?
Meel ma dhihi karaan.
Ma dhihi karaan, ha.
Marka waxa waaye nin wadaad wuxuu yidhi annaga 35 sana nuurja joogsanayo ma hadli karno yidhi, dushaana weli taagan yahay.
Xaqiiq.
Taasa xaqiiqada ah. Hadda wiilashan ayaa arrintii maxaa la yidhaha Samaroon iyo kacdoonkooda ka bilowday, hadda way isbedeshay oo arrintii Ciise iyo Samaroon iyo howlo kale iyo barnaamijyo kale u gashay. Hadda haddana dhalinyarada waa la xiraya. Waxaa la leeyahay kacdoonaa wadiin, kuwii shal dhibka bilaabaa tihiin, ilaa hadda waxbaa hoos ka wadiin, dhibaata lagu haya.
Haye.
Waxaa marka loo baahan yahay Samaroon intay 12 lafood oo bee Samaroon u kala socdaan, halkaas dhibaatadu way ka jiraysaa. Boorama waxaa arkaya nin nabadoon oo shala dhahay, war magaalada Boorama magaalada waxbarashada loogu soo hirtay ahayd, dad Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimaada noo imaan jiray, guryaheena waa naloo faarujiyo, waa nagala qaxay. 4-tii bilood lasoo dhaafo wax guryaha naga kireystaan Ha.
Ma jirtee.
Wuxuu yidhi magaalada Boorama ee ogeedana shidneed waa laga kala yaacu yidhi. Soo dadka meeshaan degan wuxuu yidhi dad beelo kalaa ku jiro yidhi oo xarunta nabadana la dhihi jiro yidhi. Maantana wuxuu yidhi cid cid naari karta male oo waa nagala kala caaday, nimanka hubay wataan, dagaalay ku jiraan, waxbay dilayaan la leeyahay.
Ha, wayba dileenba, dad bay baraka inaan lahayn.
Daday lahayn, ha. Marka xaaladaas marka lagu jiro wuxuu yidhahday annagu ma socon karto yidhi xaaladaas, waa inaan gacmahaas qabsanaa oo aan nabad qaadanaa oo aan la heshiinaa dadka maxaa la yidhahda dagaalka nagala dhexeeya. Odagaas nabadoonka iyo nabadoono kale waa nabaday rabaan.
Kow.
Kuwo kale waxay leeyihin maya, ma jirte, annaga qaranka Somaliland ana.
Haye.
Kuwo kale waxay leeyihin ma jirte.
Maya, Awdal State baan.
Awdal State ana anaga waxaan
Laakiin dhalinyarada inta badan meesha Isaaq waxay ku faanaan iyaga inay dowladnimo dhisteen, iyaga wax kasta ay leeyihiin, iyaga wax kasta loo daba fadhiisanayo, say doonaan ay sameynayaan. Dadkan kale ee la joogana ay yihiin dad uun iskaga soo biiray inay yihiin. Hal mar waxaan ku dhegeysiin muuqaal wiilkii adeerka u ahaa, muxuu ahaa, Ciro, oo arrintaas mataqaana aad ugu faanay, uu leeyahay aniga wax kasta ayaan leeyahay, adigu maxaad leedahay?
Waxba maleyda soo taagan.
Waxa maleydiin buu leeyahay, marka nima yahu naga dambeeya.
Horta nin odayna waa arkaya hadda kahor.
Muuqaalkaasaan kuu raadin, haye.
Nin odayna waa arkay hadda kahor oo Isaaq ah. Wuxuu yidhi annaga haddaan Isaaq nahay, beesha dhexanahay, milkiilayaasha Somaliland annaga waa yidhi.
Inta kale maxay tahay la yidhi? Inta kale wuxuu yidhi waa dad iska degan uu yidhi. Dad iskaga nool Somaliland ayaa la yidhahdo yidhi.
Waa koyte.
Haa, koyto waay. Ciise ha dhihin, nimankan kale maxaa la yidhaha, Samaroon ha dhihin, Soomaali kuwii hortigana la degnaa waagina ha dhihin.
Dad nolol caadi.
Dad nool noola degan, laakiin wuxuu yidhi beesha dhexe waa tiirka Somaliland waa yidhi. Cid naga hor imaan karto amana la doodi karto ama xukun nagu qabsan karto ma jirto dhaha. Marka dad anaga aan naas nuujino inay nagu kibraan ma yeelayno dhaha, ma dhici doonto. Ana marka waxaan aaminsanahay hadalkaas inuu hadalka saxda ah oo beesha isdhexe ay wada aaminsan tahay inuu yahay oo oday keliya aanu ku ekeen.
inuu yahay
Marka haddii ciroolihii sidaas leeyahay, meeshan waa la kala leeyahay, lama wada laha. Waxaa la rabaa marka inay tashtaan dadka meesha degan, inay tashtaan oo go'aan ay qaataan oo ayaga dantooda maxaa la yidhaha gartaan aa loo baahan yahay. Samaroonna
Laakiin ma garan karaan, aad bu adagta.
Horta Samaroon haddii ay sidaa kusii jiraan, dowladnimada lugooda ku jira. Hadda maalin leeto waxaan arkaya nin dhahayo Samaroon waxaan u diraynaa Habar Awal. Ninkii abwaanka iska dhigay ayaa dhahayo Samaroon Habar Awal askar oo yidhi. Kolba muuqaalka oo kaa baxsama.
Muuqaalkii waan raadinaya weli.
Samaroon wuxuu yidhi waxaa u diraynaa Habar Awal.
Habar Awal baa iska laba.
Ha, Habar Awal ka adag yidhi. Ha laga soo saaray ciidanka Somaliland, Habar Awal u diraynaa, ayagaa nabadka keena yidhi. Marka
Marka way leenayaan caadi.
Way leenayan waa ha. Way leenayan waa. Marka xaaladaas halkaas ka jirto ma sahlano. Samaroon waxaa leeyahay go'aan haddaysan gaarin oo timahooda dhinac u xirmin, dhibkaana weligood ku jiri doonaa, calaacalkuna waa socon doonaa.
Laakiin ma uu xirmi karaanba.
Haddee Haddee
Way adag tahay. Waa iyaga laftaa kala socdaba oo qabiil iyo baaki u kala socdaan oo ree hebel iyo ree hebel iyo
Faraaruqaas ayaa ku jiri jira, Dhulbaanta ku jiri jira. Maantana dantiisu gartay. Reer waxay gaareen yidhaahdaan dadka Isaaqa la jooga iyo dadka Majarteenka la jooga oo maxaa la yidhaha Puntland iyo Somaliland jooga nama matalaan heer ay yidhahdaan. Oo nama matalaan, xataa ma imaan karaan dhulkeena inay yidhahdaan ay gaareen. Marka taasoo kale loo baahan yahay. Ugu dambeynta
Muuqaalkaas muuqaalka waa iga baxay, laakiin maamulka janalka waan soo gelin ku jiraaba.
Go'aana la gaaray. Go'aan ay macnaha ay gaareen beesha Dhulbahante. Ugu dambeyntan maamul ku noqdeen dhulkooda, xuduudooda. Maalin dhaweytanta waxay tageen meeshii Yoocada lahay. Yoocada la sheegaya annagaaba iska leedheen oo ciidankooda geeyey. Ninkii odaga ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka Lugatoorida oo lacag usoo diray oo yiri lacag qaatee oo ka dhigtay shidaale ka baxa meesha. Waxba kama baxeen meesha aniyo. Da ciidan anaga haddaa tabar leedahay ma wadheen meesha. Cabsiya marka jirto naftigooda halkaas. Markaan waxaan aaminsanahay dadka
Muuqaalkii waan kuu soo helay.
Noo sii
Adeer gacali, wadahaaga caadi u dhegayso. Isaaqii soo mirqaamay baa tahay, madaarkaygaa laga soo degaa.
Run.
Gebiga shaqaalaha 95% civil service kuwa reer Sheekh Isxaaq. Anoo ciidagalaa waxaan leeyahay 4500 oo dhigma jufada reer Nuur shaydaanku yaal. Laandheeranimada reer Sheekh Isaxaaqnimada ku tusayaa. Haddee dekeda laga soo dego reer Sheekh Isxaaq baa leh. Airportka laga dhoofana reer Sheekh Isxaaq baa leh. $60 baan inan kastoo gadabursiya bartaa kaga qaadaa.
Runtii.
Dekeda $3,000 buu dekeda gaarigayga kala soo degaa inanka Gadabuursi. $3,000 baan gaarigiisa garandaha ka qaadaa. Haleele iskarogada ayaan discount ku siiyaa. Hadda si waraya, anigu Xamar waxaan uga yimi inaanan dekeda Muqdisho isticmaaleen, airportka Muqdishona isticmaaleen, adeegna aanan u doonan. Ilmaha Gadabuursee la soo xidho waxaa lagu xidhaa jeelka weyn. Hooyadiin ayay quraacda u keentaa oy quraacda ugu keentaa jeelka Madheera iyo jeelka Hargeysa, xataa Boorama laguma xidho.
Xiro.
Ragga cadaaladda ka hadlaya, markay cadaaladda ka hadlayaan waa ka gubataan cadaaladda.
Waad maqlaysay kolley, waa aragtay ninkaas, waxaa weye xaqiiqa jirto ka hadla.
Ha, sida saxda waa. Horta waa warkaas war qarsoon ma wax qarsoon oo Somaliland iyo Isaaq ay aaminsan yihiin ma ahayn, waa wax banaanka yaallo wa. Markaan waxaan dhihi lahaa Ciise iyo Samaroon sida Warsangeli iyo Dhulbahanto u tashteen Haddaysan u tashanin halkaasay ku dambeyn doonaa.
U tashada. Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasoo muuqaan soo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.